Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey. Cabdicasiis madaxweyne, shacabkoo mida ku yidhi: maantiyo berriba joog, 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 nala joog, noo ahaw madaxweyne. Maantiyo berriba joog, noo joog oo joog, hadda joog, noo ahaw madaxweyne.
Maanta Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey. Cabdicasiis madaxweyne, shacabkoo midaa ku yiri: maantiyo bariba joog, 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 nala joog, noo ahow madaxweyne.
Runtii waxaa lasoo bandhigay Baydhabo mustaqbalka soo socda waxay noqon doonta, waana wax loo baahan yahay oo muhiim ah in master plan loo suubiyo deegaan kasta oo la degayo. Sida horey loo sheegay, degitaanka iyo casriyeynta cusub ee adduunyada maalin walbaba marxalad hor leh iyo meel bay maraysaa. Meel aan nidaam iyo qorsho lahayn na horumar ma gaarto. Sidaas awgeed qorshaha Baydhabo City Plan wax muhiim ah oo aada loogu baahan yahay uu ahaa, mar horena ahayd in la suubiyo. Maamulka iyo hay-adaha ka shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin inay maanta soo diyaariyeen. Baydhabo dadka hadda inta fadhiyo ninbo maalin buu imaaday kusoo gaaray. Nin kasta maalinkuu yimid siday ahayd maanta maaha. Cabdullaahi Xaaji oo kale 60 sano ka hor uu imaaday, sida maanta ay tahay ma ahayn. Waxaa duur u ahaa oo magaalada baadiyaheeda ahaa lugabaxsi markii ayaga ay joogeen, maantana waa townkii magaalada. Aniga markaan imaanayay waxaa duurkeeda ahaa jidka soddonka wixii xag ka jiro duur bay ahayd, magaalada wax joogeen ma lahayn. Hal guri yaan xasuustaa oo dhagaxa ku yaalay, 87-dii ahayd. Gurigaas maamadu Saynab layidhaahaa iska lahayd, jidka yuu xagga ka jiray soddonka. Marka waan la yaabi jirnay, gurigan goormaa la degi jira, duurka cidladaas iyo dadkaan ugu nool yihiin aan dhihi jirin. Maanta waxaa Ilaahay qadaray inuu townka noqdo. Mar hadda laga joogo 6 bilood waxaa inta noogu yimid wafdi uu hogaaminayay safiirka Qatar, ayna madax kaloo hay-adda Qatar Charity ay la socdeen. Waxaan soo dhagax dhignay dhul loogu talagalay magaaleynta cusub oo ay dowladda Qatar ku deeqday oo ilaa iyo 100 guri ah oo qorshihii oo dhan u dhammaystirnaa aan soo dhagax dhigay. Runtii markaan meesha tagnay aniga naftirkayga waa la yaabay, meeshaan u soconnaan garan waayo. Waxaan soconnay 10 kilomitir ku dhawaad, Galdheeraan tagnay. Galdheere 10 sano hadda ka hor baadiyaha magaaladay ahaan jirtay, waa loo soo safri jiray. Ceel doon bay 1 kilomitir u jirtaa. Maanta marka magaaladu waxay maraysaa saddex magaalo oo kale inay kusii darsanto. Sidaasoo kale intana waxay u darsantay 10 kilomitir oo kale, intana waa u socotay, intana waa u socotay, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari intaba waa u badatay. Waxaana loo degay si qorsho la-aan ah oo nidaam lahayn oo nin walbaba meeshuu soo gaaro uu iska degaayey, ayna hogaaminayeen dad soo barakacay. Ilaa qof socdo oo yimid oo soo qaxay, dhibaato daruuf ay keentay, nin walbaba meeshii bannaanaabuu ku degay. Sida muuqato ama dhaqanka Soomaalida ah, 80% Dadka Soomaaliyeed marka ay baadiyaha ka yimaadaan, si kastaba ha ku yimaadeen, ama xoolaha ha ka dhammaado, ama colaad ha ku yimaadeen, ama abaar ha ku yimaadeen, way adag tahay noqoshadooda. Dadkan dhan kulligood Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka kulli baadiyahay ka wada yimaadeen, duruufaana keentay, mid colaada keentay, mid abaara keentay, mid geeriyaa laga dhacay, mid xoolihii waayey. Sidaas darteed markay yimaadaan waa adag tahay dad noqdo. Dadka hadda soo degay oo soo barakacay oo duruufahaas kala duwan ay keeneen, way adkaan doontaa say u noqdaan 80%. Dibudejin kasta haddii loo suubiyo dalka dib dhibaatooyinka ay ka soo tagaan xal loogu helo, abaarta Ilaahay ka qaado, colaadda shabaabka uu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, way adkaan doontaa. 20-aa noqon doonta, 80-ka kale way joogi doonaan. Noloshii hore ay yaqaaneen waa isbedeshay, nolol cusub ay timid. Marka waxay muhiim u tahay deganaanshahaas iyo deegaankaas dadkaas si adeegyadii bulshada ay u gaaraan oo qof kasta wuxuu u baahnaa uu u helo, in loo suubiyo qorsho iyo dibudejin cusub iyo master plan inay helaan. Haddaysan helin ma sii deganaan karaan. Hadday deganaadaanna waxay ku deganaanayaan oo ku noolaanayaan riski. Berita ka maalin haddii dab yar uu kaco, ayadoo la awoodi karo in la demin karo, lama demin karo, sababtoo ah meel la gelaayo meel la maraayo male, jidkii loo mari lahaa laga demin lahaa male. Waa ogtihiin dhaqanada Soomaalida iyo deegaanada sida loo dego, magacyaa loo bixiyaa. Waa meelaha ugu riskiga badan. Waa isku raran meel la yidhaha oo kalea jirta. Isku raran la yidhaha, waa la iska degaa. Isku raran waxaa laga wadaa nin walba meeshuu rab u degayaa, luuqluuqoo yaroo la maro maahan, meel kaliya la galo male. Meelaha qaarkood lama galay baa la yidhaahaa. Waxaa looga jeedaa waa meel caasikaayow, tuugaa galaayo, lagama dabageli karo, waay waa xiran tahay, meel laga galo male, amni ahaan looma geli karo. Waxa dhaqanadii hore oo la soo bartay ka mid tahay. Marka haddii dab uu kaco aan la damin karin, haddii tuug uu galo aan laga dabageli karin, haddii dadkaas dhibaato ay qabsato aan loo gurman karin, haddaanan biyihii la geyn karin, korontadii la geyn karin, caafimaadka la geyn karin, waxbarashadii la geyn karin, waxay la taraysa deganaanshahaada iyo deegaankooda. Marka qorshahan wuxuu muhiim u yahay dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan, cid kasta oo mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabkana in loo istaago oo laga wada shaqeeyo Baydhabo afarteeda jaho inay hesho qorsho iyo istaraatiijiyo fiican oo mid walbaba meeshuu ku yaallana lagu ogaan karo, amnigana lagu kontarooli karo, adeegyadii bulshaduna ay ku gaari karaan inay hesho muhiim waaye. Degmadana aaday ugu mahadsan tahay iyo hay'adihii kale oo ka kaalmeeyey shaqadan ay soo qabteen. Dadka shacabka marka reer Baydhabo waxaa laga rabaa inay bilicdooda iyo quruxdooda ay u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan. Khataraha imaanayo iyo caqabadaha ku imaanayo, shaqo kasta oo wanaagsan markii la qabanayo waxbaa ka hor imaanayo ay dhibaysaa. Waxyaalahaas yaryarka oo ay dhibaysana waxa ka dambeeya ka fiicnaan doona in loo dulqaataa la rabaa. Deegaan markii la degaayo, wasiirka haddaay wuxuu dhahay reebaadiyaha markay degaayeen yaa iska dego. Reebaadiyaha hataa markay degaayeen iskama degaan, waa la sahmiyaa meesha la degaayo, nidaama loo degaa, waxaa la diyaariyaa wartii, waxaa la diyaariyaa beerihii, waxaa ku wareegsan waa aragteen gareerida deyrkii weynaa oo tiimkaa lagu wareejiyaa, meel dugsi qur'aankaa loogu talagalaa, meel meesha lagu shiraayo waaye. Qorshay ku degaan reebaadiyaha hataa iskama degaan. Nin si u socdo warta degaayo ma jiro, nin si u socdo jidkii la maraayo oo laga soo galayo gareerida degaayo ma jiro. Qorshay u degan yihiin. Waxaan qorshe lahayn iyo deegaan aan qorshe lahayn ma jiro. Marka deegaan kasta oo la degaayo waa inuu qorshe leeyahay bay ka mid tahay. Qorshahaasaana loo baahan yahay inaan kulliga annaga ka wada shaqeyno si aan u helno, ilmaha annaga ay u helaan deegaan qurux badan, magaalo qurux badan oo wax walbo adeegyadii bulshada ah gaari karo, qof kastoo u baahdana uu tegi karo waqtiga loo baahdo, gurmad kastana lagu suubin karo, loo gurman karo. Si aan u helno waa inaan u wada istaagnaa dhismahaas. Meelaha ugu daran markii laga shaqeeyo, qofka bini aadamka markii hawshaan la qabanayo dhib uu arkaya, laakiin markii shaqadii la qabto yuu arkaya faa'iidada ay leedahay, midda guud iyo midda gaar ahaaneedba markaasuu arkaya. Marka aan u wada diyaar garowno Waxaan kaloo codsanaynaa hay'adaha hadda ka shaqeynhayo oo ugu horeysa UN Habitat, aada iyo aada ugu mahadsan yihiin, iyo cid kastoo soo diyaarisay. Waxaa kaloon codsanaynaa hay'adaha iyo doonarka inay gacan weyn ka geystaan, aynan nagu garab istaagaan dhismaha iyo master planka Baydhabo, ay nagala shaqeeyaan. Sidaasoo kale dadka shacabka reer Baydhabana inay u istaagaan bilicda iyo quruxda, aynan u huraan meelaa shalay degtay, oo dhulka Ilaahay baa iskale, ka soko dowlad baa mas'uul ka ah. Adiga inaad ku noolaataa la rabaa. Ku noolaashahaas kadib meel shalay aad degtay inaad ka lex jeclaysatid wax dan guud ah oo aad tiraahdo anigaa la ii jeedaa iyo ree hebelaa loo jeedaa iyo hebelaa loo jeedaa, inaysan imaanin. Meeshii loo garto inay iskool noqoto la baneeyo, dhulka waaweyn yahay, dowladda ay meel kale ku dejiso, iskoolkii u noqdo. Meeshii jid loogu talagalay inay jid noqoto, meeshii isbitaal loogu talagalay inay isbitaal noqoto. Cid kasta marka xanuunkaas ay nasiibkiisa noqoto, ay taabato, wuu ka faa'iidi doonaa. Berrina wuxuu heli doonaa booskiisa ha u yaraadee isbitaal uu tago iyo iskool uu tago iyo biyo uu helo iyo adeegyadii bulshada oo dhan loo dhammaystiro oo la soo gaarsiiyo uu heli doonaa. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysateen oo u mahad celinaynaa, si gaara maamulka degmada Baydhabo oo wakti iyo juhdi geliyay, ugu horeeyay guddoomiyaha degmada, aada ugu mahadsan yahay. Hay'adaha naga kaalmeeyeyna waa mahadsan yihiin. Martidan iyo mas'uuliyiintii, wasiiradii ka soo qeybgalay oo shaqada qeybta ka ahna aada ugu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo daahfuran yahay Baydhabo City Plan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.